Waad riyootaye, runtu waa maxay?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada xalqadii 16aad ee barnaamijkeenii fasiraadda riyooyinka. Waxaynu xalay toole gaadhnay aaska. Haddii qof isagoo la aasayo ku riyoodayo wixii lamida, kolley waynu sharaxnay aaska. Markaa waxaynu nidhi qofka banaadamka haddii uu nool yahay oo la aaso waa dulmi, waayo maxaa yeelay weli muu dhiman. Qofka ku riyooda inuu dhintay oo la aasay, taasi waa digniin inaanu qofku safar dheer uu niyeysaday inaanu tegin. Qofka ku riyooda inuu dhintay, yani maalan ba riyada dhexdeedii, laakiin nool, taasi waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu faasid yahay oo faasiq ah, waayo isagoo dhimanin baaba dee ayaaba lasii dilay. Markaa qofkaasi inuu Ilahay usoo noqdo toobad keena weeyaan. Qofka baniaadamka haddii iyadoo la aasay uu kasoo baxo aaskaa, taasi waxay calaamad u tahay qofkaasi inuu qof wanaagsan yahay, uu toobad keenay, Ilahina subxaana watacaala toobadiisii uu ka aqbalay. Qofka haddii si aan sunno ahayn lagu aasana, waxa weeya waa fasahaad dadka iyo dadka iyo dhulkaba ka dhacaya. Haddaynu isweydiino matalan ba aaskii ugu horreeyay adduunyada ka dhacay goormuu dhacay? Aaskii ugu horreeyay adduunyada ka dhacay wuxuu la socday dulmigii ugu horreeyay adduunyada ka dhacay, wuxuu la socday dembigii ugu horreeyay adduunyada ka dhacay oo ahaa sababtiisuna xaasidnimo ay ahayd. Uu Qaabiil walaalkii Haabiil uu dilay. Qaabiil markii sababtu tay doonta ha noqotay, markuu Haabiil dilay si allaali siduu aasu garan waayey, siduu u aasay. Maxaa markaa dhacay? Markii uu dilay uu arkay inuu dee meyd yahay walaalkii Haabiil, si allaali suu aasa markuu garan waayey baa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu soo diray tuke walaalkii aasaya. Halkaasuu dabeetna ka arkay aaskiin matalan ba dhulka la faro, dabeetna la dhigo meydka, dabeetna haddana ciidda ee dusha laga mariyo, sidaasuu dabeetna ku aasay. Marka aaskii ugu horreeyay adduunyada saasuu ku dhacay. Taa aan ka gudbo. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka buug qofka ama daftar, buuggan wax lagu qoro. Qofka haddii uu ku riyoodo buugga, kolba xaaladiisu siday tahay baa tafsiirkiisuna uu yahay. Haddii buuggaasi uu yahay cilmi uu leeyahay oo makhtuutaat iyo wax cilmi ku saabsan uu yahay, waa arsaaq qofka bani aadamka uga imanaysa meelaanu ka filayn, waa arsaaq meelaanu ka filayn qofka uga imanaysa. Haddii bugaagtaasi ay yihiin xisaabaad hore oo dee laga yimid beri hore laga soo dhammaadeen oo dee arjiifkaba ahayd in la geeyo, laakiin qofka baniaadamka bugaagtaa uu dib u furay, uu dib u farayo, taasi waxay calaamad u tahay waxa weeyaan qofkaas xoolaha uu haya ayaa ka maranaya faqiirnimo iyo mixnad iyo dhibaata usoo socota. Bugaagtaasi markaa ama xisaabaadka dafaatirtaasi hadday tahay kuwo cusub, waa arsaaqad cusub iyo risqi waasica. Gacanta midigoo bugaagta lagu qabanayaana waa khayr iyo wanaag, calaamad fiicanna weeyaan. Bugaagtaasoo gacanta bidix lagu qabanayaana waxa weeya waa dhibaato iyo shar. Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiya dhibaato oo dhan. Qofka baniaadamka haddii uu ku riyoodo wax la garaacayo, daq maalan wax la garaacayo ama durbaanka waxaas ha noqde, wax kale ha noqdee, taasi waxay daqa iyo garaacaasi albaaba haddii la garaacayo waxa weeyaan mushkilad, fitan iyo qalaaqal. Qofka wax garaacaya waa nin xun oo akhlaaq xun ayaa lagu fasiraa. Inuu qofka marba hadduu qofku wax garaacayo riyadana ay tahay, waxa weeyaan qofkaasi waa qof xun oo akhlaaq xun, iska ilaali baa lagu leeyahay qofkaasi haddii aanu adiga aanu ahayn. Kasii jeedashadaad kasii jeesanaysid waxaa la garaacayaana waxa weeyaan caajisnimo iyo inaan arrinta arrimahaas kugu soo foodle aanad dan ka lahayn. Albaabka la furayo oo loo laga furayo qofka kugu garaacay, taasi waa guul uu qofku helayo, waa guul uu qofka Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa qofka baniadamkii uu ka helayo. Taa waxaa inoogu xiga qofku haddii uu ku riyoodo gaashaan bireed, gaashaanka bashaarkan la xidho oo kale laakiin bir ka samaysan ee gaashaanka ah ee bullet proofka oo kale ay gaaladu afkan qalaad lagu yidhaahdo. Gaashaanka gaashaan bireedkii riyada wuxuu yahay waa arrin, waa wax adag oo wanaagsan oo amni iyo amaan wata. Qofka marka haddii uu ku riyoodo inuu xidhan yahay gaashaan bireed, taasi waxa weeya waa ilaalin uu qofka iyo xoog uu qofka baniadamka isku ilaalinayo. Waxay daliil u tahay qofkaasi inuu qof saalixa oo wanaagsan uu yahay. Gaashaankaasi mamar waxaa lagu fasiraa inuu yahay xaaskaaga, waayo de waad ku asturan tahay, markaa inaad ilaalisid baa ayay dardaaranka riyadaasi u sheegayaa. Haddii qofkii uu gaashaamo fara badan oo ku riyoodana, taasi waxay calaamad u tahay duriyad xoog weyn oo saalixa oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku siinayo. Ayib, qofka haddii uu luul ku riyoodo, luul ama yani Waxyaalaha dumarku xidhaan ama badda laga helo ee luulka ee qaaliga ah, haddii qofku ku riyoodo, taasi waa xoolo fara badan, arsaaqada waasica. Waxaa kale lagu fasiraa inuu cilmi wanaagsan uu yahay. Waxaa lagu fasiraa inuu cilmi wanaagsan uu yahay. Luulkaasi waa cizi iyo karaama iyo wanaag. Haddii luulkaa qof uurle, qof dumaroo xaamile ah ama uurle la siiyo, taasi waxay bushaaro u tahay wiil ama mawluud dakara in Ilaahay subxaanahu watacaala uu siinayo. Jannadana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laynoo sheegay caruuraha inuu u shaqayn doono dadka jannada galaa inaad moodid luul yani la ilaaliyey ama yani la xafiday. Wayatuufu calayhim qilmaanun lahum kaanahum lulu maknuun. Ilahay waxaan ka baryaa dhammaantiin Ilahay inuu jannadeena geeyo, khilmaanka iyo luulkaana Ilaahay subxaanahu watacaala inuu Ilaahayna tuso ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ka baryaynaa. Taa waxaa ku xiga qofka baniaadamka haddii uu suun ku riyoodo, suunkan la xidhan yahay ama la isku garaaco oo kale, ama karbaash uu qofku ku riyoodo, maalan ba wax ka samaysan ul ama ka samaysan maxay ahayday harag oo karbaashka aynu naqaano. Haddii karbaashkaasi waa edeb lays edbinaya weeyaan. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu karbaashayo caruurta yaryar wuxu dhigayo, qofkaasi waa qof caalima, dadkana khayr iyo wanaag buu farayaa. Qofka haddii uu ku riyoodo inuu karbaashka xaaskiisa la dhacayo, waxa weya taas waxay caddaynaysaa inuu xaaskiisa jecel yahay, uu karaameeyo, uu ciseeyo, waayo wuxuu xariis u yahay inaanay wax khalada ku dhicin. Dadka haddii lagu dhufto suunka ama maxay ahayday karbaashka lagu dhuftana, waa ammaanad iyo mas-uuliyad laga dalbanayo. Marka yani qofka bani aadamkii, taasi waa riyada weeyaan, laakiin waqtiga caadiga waa la nool yahay ee la soo jeedo, dee qofka bani aadamkii inuu xaaskiisa karbaasho iyo wixii lamid ma banaana. Dad baa calaamad xun ay u tahay oo had iyo jeer darkaysid qofku inuu xaaskiisii ama wax ku dhufanayo, yani xoog aad ka xoog weyn tahay ama aad ka itaal fiican tahay inaad waxaa samaysid ma aha. Diinta Islaamtuna may sharaacaynin, manay banaanaynin. Aad iyo aad baa hada jeer culamada lala soo hadla, laleeyahay: "Ninkaygu ama odaygaygu wii dilaa, maxaan ka yeelaa?" Dee u sabar baa intaa la yidhaahdaayo, waa la kala maslaxaa. Laakiin waa inu ogaadaa qofka xaaskiisa far ama gacan ula tagaa inuu qof naaqisa uu yahay, waayo yani waxa weyaan amaano Ilahay baad qofkaa Ilaahay kugu siiyey, iyadoo cizi iyo sharaf reerkeedi iyo waalidkeed iyo walaaladeed la joogta ayaad kasoo doontay oo ammaanada lagugu soo wareejiyey. Marka ammaanada inaad sida Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay inaad u ilaalisid, aad u haysid ayaa waajib kugu ah, oo looga dumarka looma soo guursanin in la garaaco oo yani dhibaatooyin noocaas oo kale ah loo geysto. Taa maxay noogu xigaa? Duf bay noogu xiga. Dufka waa garaacaysaan, oo bahalkan durbaanka oo kale ah ee la garaaco, dumarku ay garaacaan ee arooska matalan marka la isguursanayo oo kale ay garaacaan. Hadduu qofku kaa ku riyoodo, ka warrama haddii lagu riyoodo dufkaas oo gabar jaariyada, qof dumar ay garaacayso? Waa aroos, waa faraj, waxa weeya waa qof maqnaayo soo noqonaya, waxa weeya waa qof la jeclaayo soo nabad ku imanaya. Haddii ninkuu garaacayo, taasi waxay caddaynaysaa shuhrad iyo caannimo iyo magac iyo ninkaasi inuu mansib ama jago weyn uu gaarayo oo adduunye ah, ama xukuumad u shaqayn doono, ama uu wasiir noqon doono, ama guddoomiye noqon doono, ama agaasimo uu noqon doono iyo wixii sidaas oo kale lamida. Dufka lagu garaacayo dariiqyada inta laisla istaaga la garaacayo ama masaajidada dhexdeeda lagu garaacayaana waa fitno iyo mashaakil iyo musiibooyin, Allah inaga badbaadiye. Dufka iyo durbaanka maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa kana loo baneeyey, kana loo banaynin? Waxaa la baneeyey labada dufka ayaa la baneeyey. Dufku waa ka dhinacna ka xidhan, dhinacna ka furan, sidaa loo garaaco waa kaa weeyaan. Kaasaa markaa la ogolaaday in matalan ba aroosyada oo kale dumarku xooga yara gargaraacaan, ay ku yara boodboodaan. Waa kii nabigu alay slat slam Caisha ku yidhi, yani matalan ba maan la raacinin duf iyo garaac oo kale, fa ina alansaara yucjibuhum alghinaa, inay matalan ba ansaartu aroosyada matalan inay ku farxaan, ay maaragtay buraanbur iyo waxaa la yimaadaan weeyaan, siduu yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ayib, qofka baniadamka haddii uu ku riyoodo daaya, daayadu waxa weeyaan waa maxaynu nidhahnaa? Waxaa la yidhahdaa midwife baa la yidhahdaa, ama waxa weeyaan umulisada. Haddii lagu riyoodo umulisadu, aragtideedu waa bushaaro. Waxay bushaaro u tahayna xaadith iyo war fiican oo wanaagsan. Maxaa yeelay had iyo jeer dee matalan ba ilmo ayay adduunyadan usoo saartaa ama ay ka caawisaa in adduunyada usoo baxo.
Markaa riyada umulisada lagu arkaa waa riyo wanaagsan. Waxay sheegaysaa qofka diiqad kadib in faraj furmi doono, uur kadib in ilma iman doono, arsaaqad farxad leh inay iman doonaan. Kadalika waxay calaamad u tahay qofka cid waayey ama wax waayey inuu heli doono, qof ka maqan yahay inuu qofkaasi usoo noqon doono. Haddii taa wax umulinaysaa ay ku fashilantay, yani kasoo bixi kari weyda hawsheeda, taasi qalaaqal iyo fitnooyin iyo dhibaatooyin ayay calaamad u tahay. Ilahay naga badbaadiye. Taa maxay noogu xiga? Digaagadda inoogu xigta. Haddaad ku riyootid digaagad meelaha socsocota aad ku riyootid, digaagadu riyada waxay calaamad u tahay qofka dumarka ah ama ku hoos joogta, waa arsaaqad Ilahay subxana wa tacala agtiisa ka timid. Haddii aad ku riyootid inaad gowracday digaagada, taasi waxa weeyaan qofkaasi haddii uu weliba single yahay amaanu guursanin, waxay calaamad u tahay inuu guursan doono gabadh bikra ah oon hore loo guursanin. Haddii aad ku riyootid inaad hilibka digaaga aad cuntay, taasi waxay sheegaysa waa arsaaqad iyo hadiyad kugu soo socotood heli doonto. Digaag fara badanoo meesha cararaya haddii aad ku riyootidna, waa xoolo iyo maalan ba yani lacag aad qofku banaadamkii uu heli doono. Haddii uu qofku ku riyoodo digaagaasoo qaylqaylinayo, yani maalan ba cod qayla ah iyo dhawaaqa maalan ba yani riyada dhexdeeda la imanaya, taasi waxay calaamad u tahay in fitno iyo yani xanaaq iyo buuq iyo arrimo aan wanaagsanayn ayay taasi calaamad u tahay. Ilahay waxaynu ka baryaynaa laxmiga, laxmu tayri mima yashtahuun buu Ilahay yidhi, waxuurun ciin, in Ilahay subxaana wa tacaala inaga afqabanin, inuu Ilahay jala wacalaa kuwii dhadhamiye cuna uu inaga dhigo. Haddii qofku dajaal ku riyoodo, dajaal beenaalaha ama beenaale ku riyoodo, waxa weeyaan riyooyinka dajaalku gidigood waa shar, walciyaadu billah, waa nakad iyo dhibaato. Waxay calaamad u tahay qofka madaxweynahaasi inuu qof dhibaato badan yahay oo xukunan Ilahay raali ka ahay inuu dadka ku wado. Haddii la isku dayo markaa qofka in la iska eriyo ama la yidhahdo naga tago kale, taasi waa calaamad fiican oo dajaalka haddii meesha laga saarayo ama meesha laga caydhinayo ama meesha laga durkinayo, taasi mar walba waxay caddaynaysaa markaad durkisid dhibaataad iska durkisay, marka ammaan iyo wanaag ayaa meesha taa iyo khayr baa ku sugnaaday. Ayib, digaaga laftarkiisa cuntadiisa la cunaya khayr buu yahay dadka oo dhan. Digaagu kadalika, cafwan, digaagu tan dajaalku ka horeeyey haddana mar labaad lagu cadeeyey in digaagu had jeer dumarka, calaamadaha dumarka uu leeyahay, oo markaa ama qof dumara iyo wixii lamida lagu fasiro, waynu soo sheegnay, si dib ugu noqon maayo. Qofku haddii uu sallaan ku riyoodo, daraja ku riyoodo, sallaan uu ku riyoodo, sallaankaasi waxa weeyaan meel sare ayuu caddaynayaa. Sallaankaasi had iyo jeer haddii uu yahay sallaan adag ama bir ka samaysan ama loox ama wuxuu doonaa ka samaysnaadee, sallaan adag haddii uu yahay, uu sallaankaasi sallaan dhalaalaya oo nadiifa oo qurux badan haddii uu yahay, waxa weeyaan sharaf iyo camal wanaagsan ayuu calaamad u yahay. Fuulidda sallaanka la fuulayaa waxa weeyaan waa meel majhuul oonad hubin ood kusii socoto. Qofka xanuunsanaya waa dhimashadii weeyaan. Kasoo dhicidda sallaanka laga soo dhacna waa calaamad xun, riyo wanaagsan maaha. Kasoo degidda sallaanka laga soo dego waxa weeyaan safar laga soo noqday oo laga soo laabtay ama qaraar khaldanaa oo qofka baniaadamkii uu ka noqday weeyaan. Intaasaa yani runtii sallaanka laga sheegay ama calaamadihiisa intaasaa ka mid a. Marka sallaanka had iyo jeer koradiisa, kasoo degidiisa wanaagsan, taasi iyada laftirkeedu halkaasaynu calaamad ay inoo tahay aynu ka qaadanaynaa. Taa waxaa inoogu xiga insha Allahu tacaala daqiiq. Hadduu qofku daqiiqdan aynu cunno ama bur, yani maalan budadan burka haddaynu lagu riyoodo, waa arsaaqad. Waxay kadalika calaamad u tahay ama ay lagu fasiraa cilmi fara badan oo Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ah. Maskax haddii dimaaq haddii lagu riyoodo, maskax aad ku riyootid, qofka haddii ku riyoodo inuu maskax weyn uu leeyahay, waa qof caaqila. Qofka haddii ku riyoodo inaanu maskax lahayna, qofkaasi waxay calaamad u tahay inuu yani yahay qof jaahila oon waxba kala garanayn. Qofka haddii uu burooyin ku riyoodo, buro ama yani maalan waxaynu finanka waaweyn u naqaano, qofka haddii uu ku riyoodo jirkiisa inay kasoo baxbaxeen ama wejigiisa ama meel ka mid ah, qofkaasi xoolo fara badan ayuu helayaa. Adduunyada finka waa lala dagaalamaa oo wax weeyaan qofku waxa weeyaan waxbuu ismarinayaa, waxbuu iskaga goynayaa, wuu daloolinayaa si dhiigga ama dhicaanka ku jira uga soo baxo. Laakiin riyadu finanku waa riyadu waa wax wanaagsan oo arsaaqad iyo xoolo fara badan ayay calaamad u yihiin. Kadalika waxaa inoogu xiga oohinta damcada ama oohinta qofka baniadamka kasoo daadaa. Oohintaas haddii oohin qabow tahay waa farxad weeyaan, haddii oohin kulul tahayna waa hami iyo xusni iyo dhibaato.
Waxaa laga yaabaana inay calaamad u tahay qofku qof ka maqnaa oo safar ku maqan oo uu jeclaa, ama walaal ama ehel ama zawj ama zawjad ama wixii lamid ah, uu qofkaasi miskareeyey ama uu tabay qofkaasi, inay calaamad u tahay inuu qofkaasi soo noqon doono oo lays arki doono. Haddii qofku adduunyada uu ku riyoodo, addunya, adduunyaduna waa lahwi iyo lacibba, siduu Ilaahay sheegay, ciyaar ciyaar, waa quruur, waa tacab, waa dhibaato iyo wixii kadalika lamid ah. Had iyo jeer adduunyada marka lagu riyoodo, dadku waxay ku fasiraan zawjada iyo awlaadda iyo xoolaha. Had iyo jeer markuu qofku ku riyoodo adduunyo, markuu seexdo waa adduunyadiibaa sidan iyo adduunye matalan ba uu maqmaqlo ama uu ku riyoodo adduunyadaasi, walaalayaal, saddexda arrimood baa inta badan lagu fasiraa: zawjada, awlaadda iyo xoolaha. Waxa weyaan kolba markaa riyadu siday tahay ayunbaa fasiraadeeduna ay tahay. Subag, haddii qofku subag ku riyoodo, subag ama fat waxaa loo yaqaano lagu riyoodo, waxa weeyaan riyo fiican ma aha, waa hami iyo qami subagu. Sida adduunyadaba Ilaahay naga badbaadiye xanuunada subaga matalan ba looga qaado, cholesterolsha ee subaga, ama qofka baniadamka haddii kiloogiisa uu siyaadmo uu sonkor iyo dhiikar iyo cudurrada iyo wixii lamid Ilaahay naga badbaadiye oo u qaado. Sidaas leeg baana riyada subag waana riyo fiican aanay ahayn. Maxaa subaga oo dhani ma fiicna, laakiin saliidda oo kale ayaa riyadeedu wanaagsan tahay. Subaga laftirkiisa noociisa wanaagsan waa wixii urtee laismarmariyo ee laysku carfiyo, sida cuudka iyo dihniga iyo miskiga iyo waxyaalihii lamida. Dihniga, miskiga iyo cuudka iyo waxaa laismarmariyaa waxay calaamad u yihiin oo lagu fasiraa inay yihiin ammaan iyo magac wanaagsan uu qofku mujtamac iyo society-ga dhexdiisa uu ku leeyahay. Qofka ku riyooda in isaga ama qof kale maalan ba cadarka adag ama saliidda agtiisa la marmarinayo ama wixii lamid ah, qofkaasi sumcad wanaagsan buu dadka ku leeyahay. Laakiin saliidda oo kale riyadeedu way wanaagsan tahay. Subaga ayaa si guud riyadiisu aanay riyo fiican aanay ahayn. Qofka haddii uu dawo ku riyoodo, dawo la isticmaalayo, dawo haddii aad ku riyootid, waxay dawadaasi calaamad u tahay diintaada oo hanuunin fara badani ku jirto iyo cilmi aad ama ku intifaacdid ama aad ku intifaacday ama aad ku intifaaci doonto haddii Ilaah yidhaah. Waxaan dirxiga loo yaqaano, dirxigan yaryar, haddii qofku dirxiga uu ku riyoodo, kuwa kacaloosha ku jira waa awlaadda qofka weeyaan oo xoolihiisa cunaya, waa awlaadda oo xoolihiisa cunaya. Qofku haddii uu ku riyoodo dirxigaasoo jirkiisa ka soo baxayna, waxa weeyaan hami iyo qami iyo dhibaato qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey, waa dhibaato Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Xarfiga halkaas aynu daalka kaga tegaynaa. Xarfiga daalka ee ku xiga ayaanu bal xoogee waxaa laga sheegay aynu u tegaynaa, waana insha Allah waqtigeena waa iska dhow yahay baan u malaynayaa. 2 daqiiqadood baa hadhay. Xarfiga haryara biloobo bes. Waxaan ku biloobaya xarfiga daaga, di'biga ama yeyga waxa loo yaqaano, xayawaanka sida dacwadoo kale ah ee yeyga loo yaqaano. Xayawaankaasi waa xayawaan khaa'ina, beenaala ah, dhibaato badan ee leh. Aragtida la arkayo lagu riyoonaya waxay ku cadaynaysaa waxaa lagaaga digaya cadow aad saaxiib moodeyso oo kaa dhow ayaa lagaaga digaya, lagu leeyahay iska ilaali. Markaa saaxiib waloo ku dhow inaad iska ilaalisid, waayo waxaa laga yaaba inuu yey kugu noqdo baa lagu leeyahay. Qof aad laakiin hubtid taqwadiisa iyo cilmigiisa iyo Alla kacabsigiisa, ee masaajidka salaada kugula tukada, ee xalaqaadka iyo dikriga iyo cibaadada iyo wanaaggaas ku barateen mooyaane, kuwa kale inaad digniin ayay ku tahay riyadaasi, inaad iska ilaalisid ood iska kala shaandhaysid ood iska hubsatid. Waqtigii bay gaadhay, walaalahu waxay leeyihiin waqtigii bay gaadhay. Ragaalkan waqtiga ku adag baa ii jooga. Ilaahay subxana wa tacala iyagana ha barakeeyo barnaamijkaas sida wanaagsan ee u duubayaana, miisaanka xasanaadkooda. Walaalkay Cabdalla Cumar ayaa si gaara runtii ugu yani hagar baxay barnaamijkan. Ilaahay jala wacala ha ka abaalmariyo. Insha Allahu tacala intaan habeen dambe kulmayno, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
Waad riyootaye, runtu waa maxay?